Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Maxamed Jaamac iyo programkii inoo socday Microsoft Access 2007. Dabcan casharadii hore haddaan la socon, website-ka sahalsoftware.com u noqo oo kasoo daawo. Casharkan waa casharkii ugu dambeeyey ayuu noqon doonaa, summary-ga unbaa ka dambeyn doonaa haddii Alla idmo. Waa cashar aan kaga hadli doono relationship, yacni xidhiidh, sidee tablada xidhiidh loogu samayn karaya. Sidaan ognahay, ilaa haddeerto casharaan soo bixinay wax xidhiidha maynu soo samayn oo saddexda table midna midna kumaynu xidhin, mid kasta iskii ayuu u shaqaynayay. Haddaan formkan CD-ga tago, iskii baan wax ugu shubayey, orderka iskii baan ugu shubayey, customer iskii baan ugu shubayey, midna mid xidhiidh lama lahayn. Taana waxaa ku caddaynaysa hal tusaale haddaan orderka tago, aan idhaahdo waxaa soo dalbaday customer ID-giisu yahay 90, CD-ga ID-giisu yahay 90 buu soo dalbaday, dateka wax dalbadayna waa maanta. Haddaan idhahdo tusaale ahaan, waan tab iska taabto, barnaamijku wuu save garaynaya. Oo haddaan tago tablekii rasmigaa tago, order tago, waa kan dalabka wuu save gareeyey. Laakiin yaa wax soo dalbaday? Customer numberkiisu yahay 90 yahay, CD 90 leedan uu soo dalbaday, ID-geedu yahay oo waa yahay customer ID-giisu 90 yahay ma jirin. Customer ID-yadan haysanay 1, 2, 3 ilaa 9 baan ahayn, ilaa 10 baan ahayn, 90 ma jirin. Marka waxaa la rabaa relationship waxa weeye in saddex table la isku xidho oo qofku ID-ga uu gelinayo waa in halkan barnaamijku kasoo akhristaa program oo wuxuu isku xidhan yihin, oo yidhahda haddaan 11 geliyo, waa in yidhahda 11 maba jiro. Haddaan 80 geliyo, adeer maba jiro 80. Waa inuu intan keliya wax dalban karaya. Marka taas ayaa waxaa leeyahay relationship, qaabka la isku xidho. Aan iska tirtiro halkii record ee aan tijaabiyey, aan save gareeyay hadeerto tijaabadan ku tusay, waan tirtiraya. Haa, aniga kuu sheegay delete-kana ka fiirsan markaa wax tirtiraysid. Waxaan tegayaa saan relationship xidh u sameeyo database tools. Waxaan ku dhufanayaa relationships. Wax iisoo baxay ma jiraan hadeerto. Waxaa laga yaaba marka daaqad inay kusoo baxdo. Dabeedna waxaan leeyahay show tables, tableladaan isku xidhayo balitus. Daaqadan inay horey kaaga soo baxdan waa laga yaabaa adigo computerkaagu. Hadday kusoo bixi weydana, show un ku dhufo. Saddexdii table oo kuwaas waxaan leeyahay, waxaan isku xidhayaa tableka customerka, waxaan ku xidhayaa tableka orderka, orderkana waxaan kusii xidhayaa tableka CD-ga. Qaabkaas ayaan saddexdii table u dooranayaa. Waad ujeedaa, mid mid ku xidhani ma jiro. Relationshipka laftigiisa waxaa loo xidhayaa qaab la yidhahdo one to one, qaab la yidhahdo one to many iyo qaab la many to many. Waan sharaxayaa, la soco casharkan ku dhaafin. Qaabka la isku xidhayo waxaa weeye, waxaan leeyahay customer ID-gu isagu ma soo noqnoqon karo oo mar keliya ayaa ID-ga la qori karaya, laakiin orderku qof ID-gan haystaa, one haystaa, order fara badan ayuu samayn karaya. Saa darteed waxaan leeyahay customer ID ayaan dragging kasoo jiidayaa, waxaan dul saarayaa maxay? Customer ID-gan kale ayaan dul saaraya. U fiirsa, CD ID saari maayo, order ID la saari maayo. Inta badan halkan ardaydu way khaldaan, maalin kastana su-aashan oo kale waa la i weydiiyaa. Marka waxaan ku dhufanaya customer ID-ga ayaan dul saaraya, u fiirso. Dabeedna waxaan leeyahay enforce ayaan ku khasbayaa. Waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay okay, create. Waa kisa ay sheegay, relationshipkani waa one to many. Relation must be the same number of the fields with the same data type. Okay baan leeyahay. Haddeer wuxuu igu haystaa maxay? Waa inay same yihiin buu leeyahay. Aan xidho isagoo kan saa ugu furan yahay. Waxaan tegayaa tableka CD-ga, waan soo eeganayaa, designkiisa ayaan tegayaa, waxuu haysta ayaan eeganaya, igu haya ayaan eegayaa. Waa kan CD name, CD ID waa automatic number, waa caadi. Customerka isna aan hubiyo, isna designkiisa aan tago, isna CD customer ID waa automatic number wey, sax. Orderkaan tago, designkiisa aan tago, aan eego, waa kan customer ID waa text, CT ID na waa text. Halkan igu haystaa. Maadaama kuwan ay ahaayeen automatic number, number ahaayeen, customer ID gana waa in number laga dhiga, haddii kale hawshu socon mayso. Waayo waxaan leeyahay halkaa fur, number baan dooranayaa. Orderkana waan furayaa, isna waxaan dooranayaa maxay? Number baan dooranayaa. U fiirso haddaba, ciladan way ficnaan inaynu aragno si aad hadhowto adigo hadday keligaa ku qabsan lahayd aad halkan ugu fahantid. Iska xidh, waan save garanayaa dheh, daaqadahana iga xidh. Relationshipkii ayaan hadda tijaabinayaa. Waxaan leeyahay.